Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ugu doorka roon beesha caalamka oo soo saartay digniin ku saabsan doorashooyinka Galmudug. Waa digniin caynkee digniintaasi? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha dowladda Masar oo ka hadlay heshiiskii dhexmaray madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ninkii u hanjabay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo qartay dembigiisa. Qodobadan ayaa warka ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saaray doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay goobjoog keliya ka noqoto doorashooyinka cusub ee Galmudug ka dhici doona dhowaan, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, xilli ay jiraan cabashooyin ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan siyaasiyiinta. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in beesha caalamka ay ballan qaaday inay bixi doonto dhaqaalaha ku baxaya qabsoomidda doorashada maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashada Galmudug ay la mid noqoto tii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed sanadkii tegay ee 2018-kii, halkaasi oo dhiig fara badan uu ku daatay. Waxay dowladda Soomaaliya ka dalbatay beesha caalamka in doorashada Galmudug ay u dhacdo si cadaalad oo xalaal ah, isla markaana ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilyada siyaasadeed ee Galmudug. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa ku baaqay in dhammaan musharaxiinta Galmudug loo ogolaado inay aragtidooda u gudbisadaan ama u dhiibtaan si xur ah oo madax bannaan. Waxa ayna dowladdu kaga digeen inay caburin ku samayso xubnaha musharaxiinta ah. Digniinta beesha caalamka ee doorashada Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in kursiga ugu sareeya ee maamulka Galmudug ay la doonayso wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Qorqoor, kana mid ah musharaxiinta uga cadcad hogaanka cusub ee maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale jira musharaxiin kale oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan doorashada Galmudug, sida musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwa oo ah mudana ka tirsan golaha shacabka, horeyna usoo noqday dowladii Xasan Sheikh wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddaasi. Tiro kale oo musharaxiin ayaa jira, sida musharaxa lagu magacaabo Kamaal Guutaale oo ka safan dhinaca xisbiga Wadajir. Dad badan ayaa aaminsan in doorashada Galmudug ay noqon doonto doorasho ka duwan tii hore, isla markaana saameynteeda wadataa, walow aan la ogeyn cidda sida dhabta ugu guuleysan doonta hogaaminta maamulka Galmudug, haddii ay tahay Nabad iyo Nolol dhanka xisbiga Wadajir iyo dhanka Dambul Jadiid oo iyagu wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Madaxweynaha dowladda Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii ay dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ku wada gaareen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaas oo lagu soo celiyey xiriirkii labada dal. Al Siisi oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska diblomaasiyadeed ee dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu muhiim yahay heshiiskaasi, islamarkaana uu gobolka u horseedi karo xasilooni, iskaashi iyo horumar aada u ballaaran. Waxaa muujinayaa inaan aada ugu faraxsanahay heshiiska ay wada gaareen saaxiibaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaas oo ah mid isugu soo dhowaanayaan labada dhinac. Sidaasi ayuu yidhi Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dowladda Masar. Ugu dambeyn, madaxweyne Al Siisi ayaa carabka ku dhuftay in dowladdiisa ay garab taagan tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Masar oo iminka ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa dadaal ku bixiyey sidii Soomaaliya iyo Kenya ay isku fahmi lahaayeen, inkastoo arrinta badda ay sideedii tahay oo ICJ ay hor taallo. Hadalka iminka ka soo yiray madaxweynaha dowladda Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi, ahna guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii shalay qaar ka mid a beesha caalamka ay soo dhaweeyeen si buuxdana u taageereen wadahadaladii dhexmaray madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Waxaana heshiiskaasi ka mid ahaa in xiriirka diblomaasiyadeed sidiisii hore lagu soo celiyo, in kiiska badda ee horyaalla ICJ Uusan saameynin xiriirka labada dal. In duulimaadyada magaalada Muqdisho ee Kenya si toosay ugu degaan magaalada Nairobi oo aysan marin diyaaradaha magaalada Wajeer. In fiisaha ama dalku galka waxaa loo yaqaan cid waliba oo haysata baasaboorka Soomaaliya, sida kan service passportka loo yaqaan ee shaqaalaha dowladda, diplomatic passport midka loo yaqaan iyo midka kale ee baasaboorka rayidka, ay dhammaan dalkugalku ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada dal. Nin degan magaalada New York ayaa qirtay inuu hanjabay Ilhaan Cumar kuna hanjabay dilkeeda. Barti Carlino ayaa heshiis dembi qirasho ah ku galay magaalada Rochester, isaga oo qirtay in dacwadihii lagu soo oogay uu u hoggaansamo, taas oo ku mutaysan karo xukun dhan 10 sano oo xarag ah. Waxaana la filayaa in xukunkaasi lagu dhawaaqo bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Xeer ilaaliye James Kennedy ayaa sheegay in kiiskan uu iftiiminayo in xorriyadda hadalka ay la socoto, buu yidhi, mas-uuliyad oo ah haddii taas la waayana hadalka uu dembi isku bedeli karo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa ah mid ka mid ah labadii gabdhood ee ugu horeeyey ee Muslim ah ee ka mid noqda aqalka wakiilada Maraykanka. Xafiiskeeda weli wax war ah kama soo saarin oo ay uga jawaabayso arrinkan. Barti Carlino ayaa FBI-da u sheegay inuu yahay wadani, islamarkaana nacab yahayna dadka u arko inay yihiin xag jirin Muslim ah. Markii hadalkaasi hanjabaada uu dhowaan ka soo yaray ninka, waxaa baqdin weyn ay soo wajahday Ilhaan Cumar. Intaasi wixii ka dambeeyena FBI-da Maraykanka ayaa kiiska baaritaan xooggale ku samaysay, iyadoon ugu dambeyn ninkaasi gacanta lagu soo dhigay. Warkii waad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kan waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.